Waa u ujeedaa ninkan gabadha ma oo ninku xadgudbin.
Horta
Waaba iska dhowraay, waaba iska dhowraay dheesha markuu qaadaya hees.
Waa la ciyaara sida caadiga ahayd oo ciyaarta ahaa.
Ah, sida caadiga iskaga dheela, hoosteeda oona galin.
Jirkeeda kuma xadgudbin, Qalad kuma uusan samaynin. Marka waxaa jiro dad qaar macnaha rabaan hadalka tafaasiilkiisa.
Macnaha fanaaniinta Qaarkooda waxaa jiro dad oo naagaha leh adig taataabashadooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, faniskeyga, familkeyga, meel walba aad joogtaan, bashbash iyo barwaaqo, cumri dheer iyo caafimaad ku noolaada, weliba iyo cibaado suuban. Awesbafoe. Ninka ragga waa keenni, waa kan.
Waa soo qaban, waa soo qaban. Daawadayaal, sidee ujeedaan? Waa ujeediin alfanaan Alcosta.
Nasiib Costa.
Adhu Abees Bafo iyo JK Costa xamaaye, maxaa u dheheysin?
Live anigu keeni live. Run ahaantii Costa waa fanaan ku soo caanbaxay Sheeka Yar Official. Waa wiilkeyni. Awes Bafo waa walaalkiisa, waa saaxiibkiisa, anigana adeeran buu ahay moho. Nasiib Costa, kusoo dhawow barnaamijka Martida iyo Mikrofonka iyo soo quf waxa qarsoon.
Waa dhawahay. Sheekeer horta maku cusbi, mar ma eh, laba ma eh. Aniga horta inaa wiili waalidkiisna waa la ogyahay, aniga suuna isku tunnay.
Laakiin maxaa u xanaaqoosaya hada?
Maya, waxa xanaaqi waxna saa ii soo gashay aa fiirsaday, sida aad ii soo gashaa fiirsaday, alahaas xanaaqigaaga soo horeeya.
Maya, xanaaqa waa mamnuuc. Sheeko Yar qofkii imaada inas qoslo maahane inas xanaaqa ma ba'aabo.
Xanaaq dhan ma looro.
Ah, waa la qoslaa.
Afkaaga akal qaadnaada, ilkaagan balaanka ayaa Waa xanaaqa haddii dhaad anaga hadda oo ku nacayna.
La arko. Haye, okay. Nasiib Costa, horta fanaan waxaa tahay daayar hadda soo koraya, macaan ah, laakiin aniga waxaan xoogaa yar reactionka ka bixiya oo keliya. Adi iyo gabarta aad isugu fiicnaadeen. Horta gabadha way ciyaartay, way baashaashay. Aqoon ma isku leedihiin gabadhaas?
Horta gabadhaas gabar walaashay oo kale waaye. Dad badanaa waxay dhahayeen gabadha gabar Soomaaliyeed waa saan waay. Horta shantaa far Ilaahay jinka ma dhigin. Dad waxaa jiraan oo markii hataa videogoodii oo gabar la-aan u dhaqaaqaynin, hadday gabadh isqaabanaynin oo videogaas dhaqaaqaynin. Ani ma rabin videoga inaan dhaho gabadha ila gal, ma dhihin. Oo ma dhihin ii sheeg walaashayaa tahay, videogan ila gale, shiishadaana cabi, ani ma dhihin. Ani weligay shiishad ma cabin, mana rabin inaan gabadhaas geliyo. Waxaan isdhahay shiishadan aadi cab, videoga sidaa kugu kala kaco. Kaamiriistaha duuwaya wuxuu dhahay, walaalay miyahaa, waxaan baraha bulshada dhigaa, waa intaas qofaa fiirsanayso, dadkaasaa ka hadli karaan, waxyaabaha loo soo qaadan karaa. Ma is fiirisay waalidkaada? Ma ka fikirtay oo ma dareensiisay waalidkaagii inay gabar u joogto? Markaas waxay dhahday, ani waalidkayga ha ka fikirina, ani sidaa rabo, waxaan rabaa an inaa bulshada magacaa ku yeeshto, magac oo ii baxo. Waxaa rabaa fanaan walbo oo heesaa inaa heestiisa aa galo. Sidaas awgeed magaca aa raban heestan qasab baa maanta waa galaa. Shiishadan way gabadhaa cabeysay.
Waalidkeeda inas dhib ugu imaan doono amaba as ugu imaanayo ma dareensiisay?
Waa dareysay. Waalidkeeda dhibaa kaa imaan karaa dhahay, adi waa dhibaatooyin ku keensan.
Ilaan waxaan wax macnaa video caadi la fiirsanayo ma baraha bulshada
Oo TikTok la dhigaayo ma aho. TikTok 100 qof, afar qof ma fiirsanayso, Soomaali weynaa fiirsanaysaa. Ma ku qanacsan tahay marka inaa ani ay la samaysid? Ani hadda aqoon kuma leeyaa dhahay, ani haddaan ku arkaa dhahay, oo aqoontaada horta hadda inta isku baranay, deg degna ma fiicnay, ma ka fikirta? Maya, waalidkay iska dhaaf, aan video waa ku qanacsanahay. Ani waxaa dhahay marka ma kugu fududaanaya dhahay videogayga soo galin intuu kaamirada ay socoto. Marka adi koley kaamirada meel mugdi aan ku duubaa, leerka anoo igu soo jiray, sababta leerkii aan dhaha iga qabto wax uma jeedo. Daqiiqado kadib markoo clipka 7 daqiiqad socday, ayadaa soo gashay. Markay soo galaysa halaha oo iyada soo galaysa waa laga jaray halaha, waxaa lasoo galay ani asaan dhahay aa lasoo qaatay bas. Markay soo galaysay kaamirada horteeda isku dadatay. Markaasaa laga video way gashay gabadhan, sidii kuwa video sidii aa ku waday, ayadii sidii igu raacday, sidii aa video ku duubay. Hotelka Ocean View waaye, meesha shada loo cabaayan Iftin Beach waaye, qaybta kore waaye.
Okay, gabadhan qasabay kaamirada kusoo gashay. Meesha aad joogteen sidaa sheegaysay waa Iftin Beach.
Sax waay, meeshaasna qof walbo gabar walbo oo
Iftin. Okay, let me tell you one thing. Marka midaan ku weydiinaa, Iftinay ahayd, Iftin markaad ka soo dhammaateen, ma haddana khasab miyay kugu raacday?
Mar baa dee video gashay oo video bilaawgiisa ay gashay. Marka kaambiistaa duwa wuxuu dhaha video bilaawgiisa way gashay, vlog intoo naqalayo toos videoga oo dhammaystiro. Sidii aa isku raacnay Ocean View ku galnay.
Isla habeenkaasaa isbarateen?
Haa.
Waa tahay, daawadayaal, Abees Baafo.
Badanaa laakiin gabadha waxaan arki jiray aragtideeda markaa Iftin Page ani aan joogo waa arki jiray, kor waa arki jiray, laakiin balse aan sheekeysano habeenkaas ay igu cusbeen.
Okay, Abees Baafo ayaa arrintan macnaha Nasiib Costa uu sheegayo.
Haye.
In horta waxaa jirto dad badan, siiba dumarka, in ay jeclaystaan qofka fanaanka ah markuu heesaayo inay heesta ka qayb galaan, in ay la ciyaaraan. Laakiin dad baa si qaldan u arko oo dhahayo macnaha waa gabar Soomaaliyeed, sidaan maxaad u yeesheen gabadha Soomaaliyeed? Inaan la qasboynin waxaan rabaa dadka in loo sheego, la fahansiiyo, ayagana ay fahmaan. Hadda qofkan qof weyn waaye. Siduu Nasiib inoo sheegay, wuxuu yidhi: waxaan idhi walaalay, geedkan ma ahan wax TikTok iyo wax la dhigaayo, waa wax baraha bulshada YouTube la dhigaayo. Halkii maraa waxaa fiirsanaysa intaasoo malaayiin. Waalidkaaga amay dhibaato kaaga imaadaa? Maya, midda waalidkayga dhaaf, aniga dooqayga iyo choicekaygaan ka hadlayaa. Waxaan rabaa inaan caan noqdo, fanaankii heesaayaba inaan dhinaciisa taagnaado. Okay, maxaad ku samayn kartaa marka qof sidaas isu soo dhiibay oo misna kaamirada markii la shiday kadib ay ku soo gashay? Danta waxay kugu kalifaysaa, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashaada, inaad shib ka dhahdo, mise waa been, Abeys?
Been maa. Horta Soomaali hore waxay u tiray dooro qoor qabasho biyo laguma siiyo. Ninkan gabadha inuu gurigeeda oo tagay xoogna oona kusoo wadan, iyadoo micnaha meesha lagu heesayo oo joogto, kaale xoog kugula hees ma dhihin. Micnaha iyadoo loo diidayo oo la dhahayo walaale miya haa, hadduu micnaha meeshaan dhowr kun qof aa kaa fiirsanayso, marka kuma fiicnaa dhow waalidkaaga arrintaa ama kasoo qayliyaa. War adiga waalidkayga shaqadiisa maxaa kaaga shaqa jira? Waalidkayga maa shaqo ku leedahay? Heestaas anaa maanta go'aansaday inaan kula qaado, waa kula qaadaa. Fanaankeena Costa wuu diidimo. Kaamariyoo socotay qoftaan iska soo gashay heestii dalaq bax ma la dhihi karaa?
Maya.
Mala baayodili karaa? Hadhow haddii bax loo kaamariyoo socoto baayodile u naqanaya, soo ma? Marka ninkii saaxiibkayga ahaa oo iskaga qaatay wuxuu dhahay aa iska heystay, iska daa.
Mideeda kale waxaan rabaa inaan kaa tuso meel yar, Abees, in dadka heesaha qaar soo duubaan ee gabdhaha sida ay macnaha ugu xadgudbaan, horta Nasiibkuma uusan xadgudbin.
Waa u ujeedaa ninkan gabadha ma oo ninku xadgudbin.
Horta jidkeeda kuma dhigin.
Waaba iska dhowraay, waaba iska dhowraay dheesha markuu qaadaa hees.
Jidkeeda kuma dhigin.
Waa la ciyaara sida caadiga ahayd oo ciyaarta jirkeeda kuma xadgudbin, Qalad kuma uusan samaynin.
Sida caadiga iskaga dheela, hoosteeda oona galin.
Marka waxaa jiro dad qaar macnaha rabaan hadalka tafaasiilkiisa.
Micnaha fanaaniinta qaarkooda waxaa jiro dad oo naagaha leh adig taataabashadooda iska rabo.
Waay, dad waxaa jiraan baraha bulshada markay rabaan inay baxaan, naagtay dhaxal ka qabsanayaan, way dheysinayaan saan laabtuga. Waxaas horta aan isku xaggay ka dheesha intaan ka dheelay.
Waxaas ceeb waa, ceeb waa, ma fiicna.
Okay, taas horta nidaam waaye.
Ma fiicna, waxaas ceeb
Kuma dhegin, gabar walaashay waa mustaqbalee rabtaa. Qof baa hadda laga yaaba inay isla socdaan. Ma bahdilin oo ma dhima, si gooni ma loo takoorin, balse qaladku wuxuu ka jiraa shiishada ayada cabtay. Anna horta shiishad aqoon uma lihi, weligayga ma cabin, balse habeenkaas inay ugu cusbeed qof walbaa fahmay.
Laga yaabay haddaa inay ciida shiishada hooskaa soo gelisay.
Laakiin ayada horteeda shiishada way cabaysay. Markaas ba ani aan cabaya shiishada oo qaaca saas inta uga baxay way gubatay. Ayada hataa igu dhahday, ani ma dhihin, aqoon ilaa uma lihi, waa iska cabay. Way gubatay, mid kalaa soo saaraya dhahday. Ani waxaa dhahay uma baahni, ada haddaa saaranay saaro. Markaas ee baxday mid kale soo saaratay.
Waa tahay.
Videoga kusoo
Nasiib, run ahaantii horta heesta way kuu gadantay, heesta hees caalami ay noqotay.
Baraha bulshada dhan ay qabsatay.
Marka aniga iyo Abesbafo markaan ku gelayno xoogaa yar, markii labadiina kaamiradan lagu qabtay waa kala saari weyne dharka moogiye, adiga gabarta waa kala saari weyne.
Gabadha ani waxaaba isdhahay labadan isku joog waa Isku dooq waa, isku jin waaye.
Isku jiri waaye. Marka intaan kaa galay.
Nidaamiyo habaryartiisa oo heesa lasoo qaadiye.
Ninkan
haddana eedadii oo lasoo wadaaye, ninkan walaashiis moo guriga kasoo wadaa niide.
Okay, qaabkiina isku hal ahay. Marka anaga xoogaa yar jirkaagan ka hadalnay, not problem. Taasina macnaha adigaa naga jaahil bixi kartid.
Taasna aniga jecel. Horta ani sheekeer fanaankeeda ahay, dad badan Muuqaalkayga way qabteen, balse muuqaal aa ku kala kacay anna laygu aqoonsaday sheekeedoo kasoo baxay waa shacabka heesta igu jeclaadeen, "Shiishada iyo Qarxi Naasaha Igu Qabo". Waa heesta igu jeclaadeen oo ani oo liigu bartay baraha bulshadana.
Ukaadi, ukaadi, mid aan kaa dhex galo. Isla hal hees miyaa "Shiishada ii Qarxi Naasahana Igu Qabo"?
Haa, hees gooni waaye, sheeko yaree taalaa. Nasiibkoos hadaa qortid way kusoo kormaray.
Okay, tan waa heestii labaad aa shiishad isticmaalaysa.
Sax waa, laakiin balse taa shay official uma sameynin, maslax bisaan ka qaaday. Officialkeeda waan rajeynaa inaan sameeyo mar dhow.
Okay, macnaha in shiishadayba kugu baxdayba labada hees.
Waa u jeedaa.
Waa ugu baxday, waa ugu baxday, duqa waa ugu baxday.
Tubadii Tubadii u baxday, Tubadii u baxday.
Waa ugu baxday. Okay, mid Nasiib Costa, heesahaaga ilaa imisay gaarayaan?
Ani heesaygii waa wadillo, waxay gaarayaan 15 hees.
15 hees. Okay, sheeko yar imise aad u qabatay?
Sheeko yar waxaan u qabtay saddex hees.
Saddex.
Ah.
Inta kale aawo marka?
Inta kale saddex durdur ayaa soo qabsatay. Saddex balanbaalis haysato, saddexna lyrics ahaan ay ugu jiraan, balse officialkeedi mar dhow wuxuu kasoo bixi rabaa sheeko yar.
Okay, in hadda hees cusub aad soo saartay ma jiraan?
Hees cusub hadda waxaa hees aan soo saarayaa jirto, "Adaan ku Riyaaqe Mise Helaynaa", hees hadda oo baraha bulshada qabsatay oo anna layaabka ila naqatay.
Okay, no, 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 no. Taas waaba aragnay, soo maaha? Waa midda hadda aad qaadaysid. Mid adiga kuu gaar oo cusub ma jirto?
Haa, way jirtaa, hees Galmudug.
Okay, haddaba waxaan sugnaa waa Nasiib Koosta iyo heestiisa cusub Galmudug. Waa tahay, hadda maxaadna leedahay marka? Anaga xoogaa yar adiga waa ku galniye ya.
Meeshaan ba Macnaha videoga daayaa soo qaad, macnaha
Ya? Barobeyna, waa barobeyna, caadi waaye.
Gaxwa ujeedaa meel dhamaa jiima jiima.
Gym maa gashay?
Horta markayga hore heesta oo kow oo soo baxay ahay, magac Ilaah falaq falaq diyaarsana ahay. Ani dhan si kale adig kuma tiga akhrinin miya? Macnaha fanaanka wuu diyaarsan yahay cod, laakiin cilada jirta alle boodoo leeyahay alle
Waa lagu gali.
Haa. Marka kuwatigeyga aan akhristay, waxaa go'aansaday anna aan nafsadeeda go'aamiyey in aani aan isjirdhimo. Markaas aan video duuwaayey, xataa videogay si caloosheeda aa loo dareemin, jaakadta inta waa furtay heesta.
Aada la aada.
Jaakad waa furtay, intaa ka xiray jaakadtaa laba dhacsaan oo baxay. Marka caloosheeda qof ujeeda horta hadda sida hore miyihi waa isdhimaad, waa ujeediin. Yaa haddii wixii ka dambeeya waxaa laga yaabaa saa bir la ogaday in la iga kala ordo.
Yaa Aweys Baafo waaye, ninka canaan uu qaatay, canaan uu qaatay.
Ninka canaan oo qaato waa ujeedaa, caataa iska soo dhigaa oo taagan yahay bas.
Ah, okay, cata.
Macalinkii ay ugu dadaalay, nin macalinkeyga ay ugu dadaalay, Abati la dhahaayo oo jiimiyaan dhammaystiran waaye. Marna saaxiibkee waaye, marna walaalkee waaye. Video walba ani aan leeyahay waxaa laga yaabaa inaa aragtay. Hadda magaciisa waa kugu cusbeen, wuuna ku jiraa. Cunugaasaa jiim macalin ah, cunugaasaa jiimka isla dhiganaa.
Waa tahay, heesaha hore aad samaysay maxaa jira? Macalinkaaga gymka maku arkin miya?
Heesayga hore markaas wuu markaan heystaan muddo aan kala maqnayn, hal sana aan kala maqnayn, aniga si asaa safar aaday, ana waa iska joogo, wax ma qaadin. Markoo soo laabtay waxaan ani aan horta misdheen weligaa jiima gala isma dheen, dhiirigelin waxaa i gashay sababta asi markuu baxayo qof wuxuu ahaa oo guriga wuu soo laabtay, qofkii waxaa arkay sidiisi si ka bedelan, garabkiisa intaas dhigaya oo diyaarsana arkay.
Oo adiga macnaha hilibkii la dagaalay.
Haa, markaasaa dhahay way ma wuxuu dhaniyow qof fanaanaa tahay, xilligan kadib famous aa naqan kartaa, baraha bulshada ku jirtaa. Waxaa ku qanacsanahay ani aan intaas saaxiiban aan ahayn inaad bir qaadid, aad adig aa isdhintid, anaa ku qanacsan. Waxaan dhahay qof ila taliyo adaa kaa arkaan dhahay oo bir qaatid ho. Ani waxaa saas ku dhaaw dhahay, ani adi walaalaan nahay, intaas isla soo kornay, saaxiibkaygaa tahay, marna walaalkaygaa tahay, marna hal qolaan seexanaa. Sidaas awgeeda waxaan ku dhoo dhahay birta qaad, baraha bulshada inaa ku jirtid. Marka birta haddaa qaadid waxaa laga yaabaa dhahay inaa isdhintid oo hataa isteelkaadi hadda adoo saan ah isteelkaaga oo saan yahay, haddii aad isdhintid isteelkaas sidoo noqon karaa?
Okay, in horta run ahaantii ninka ragga wuxuu ku fiican yahay style inuu ahaado ama caasi inuu ahaado laakiin Mar hadduu ballaarto wax faa'iido leeyahay male.
Sax Asaa igu dadaalay oo hadda saan iga dhigay. wax oo faa'iido keenaa Ma laho.
Ani Aweys Baafowna waxaan noqonay dadkii ku xigay ninkaas ku dhiirigeliyay. Ninkaas si caadi ku dhiirigeliyay, laakiin anaga waa ku shuqaynay.
Ma idinka caadi ay gashay? Anoo isdiyaari ay gasheen.
Juqeyskaas annaga aan ku juqeynay.
Anoo isdiyaari ay gasheen.
Waxaa raali oo naqati go'aansat inaa caati iska dhig.
Oo bir aan qaadid.
Hortiin laakiin waa lahayaa abatiyaa bahashaas soo abaabulay.
Okay, no problem. Dadka ku xigayaa waay.
Dad ku xigay ninka waa.
Marka
Marka adiga ana waa i gashay oo waa i jaftay kowdhe, waa is jafaa saan ma isku jafeynay. CK reaction oo iga soo bixi, Darisle reaction oo iga soo bixi, wax caatina kuma arkin.
Aniga marka waxaa waqtigaas aan ku caynaayo cilada aan arkay. Hadda adiga shalay sidaad ahayd iyo maanta ma is leedahay?
Waa maya.
Waa maya. Teeda kale waa xanaagtay, xanaag dartiisa ah wixii dhan isaga dhintay. Shalay markaa heesta kugu caynaya iyo maanta isma lihid.
Sax.
Marka dadna waxay ku leeyihiin wax markii wax loo sheegay inay qaataan, dadna waxay ku leeyihiin markii la caayo, dadna waxay ku leeyihiin markii la garaaco. Aniga garaacayga dhan.
Heestaas hadda aa sheegaysid ama isleen dhehaysid, markaan heestaas qaadaya waa tudataa kuu sheegay jaakadiga, laakiin hadda heestaan cusub aan keenay markaan dareemay aniga inuu jirkeyga isdhimay aan dareemay aan muuqaalkan cusub aan Haa, markaasaa muuqaalkan keenay.
Aan keentay.
Maayin haddaa sideeda hor aan ku kala arkay macanjirkey, waxaa laga yaabaa videoga markaasaan fiirsay inaasaan u gelisid.
Aadan fiirsanin bo.
Haa.
Aweys Baafo aye. Marka hadda talo iyo tusaalaan joognaa, saaxiibkayga maxaa tala sii lahayd?
Wallah waxaa tala sii lahaa aniga saaxiibkeyga inuu caati iska dhiga oo dhartu dhuudhuuban heesta isku soo qaado oo fashion ee yaa funaanadaha muruqaha soo saaraya sida Salmaaqan camal. An saaxiibkeyga waxaan dhihi lahaa toos gym u tag, caata la iska dhig bis, adoo caata oo bibiwaay leh hadhuu heesta.
Bravo, sida macalin Jeke oo kale. Style. Style adigoo dhan bayaan lagu kala kasi.
Ujeeda, ujeeda.
Horta ba intayga fiirsays macalin Jeke arkaysid, macalinkee waaye, saaxiibkee waaye, walaalkee waaye, marna adeerkee waaye. Dadkii ii malaynaayo inaa meel kale jir, macalin Jeke adeerkee waaye.
Waa tahay, wiil iyo waalid waa iscanaantaan, waa baashaalaan, waa kaftannay. Sheeko Yar Officialna waxay mar walba diyaar u tahay wixii qalad ah qofka inay ka qabato. Weliba kow ani keligeyga la-ahay, hadda waxaa i soo raacay nin Abees la dhahayo usina waxba qaryeeni. Waxaas taagan yahay microphone ahay aniga, microphone wax ma qariyaa, banaanka soo dhigaa. Waa tahay daawadayaal, waa Nasiib Costa iyo weliba Aweys Bafow iyo Macalin JK idin leh kusoo dhawaada kanalkeena Sheeke Yar Official oo barbar socda King JK.
Macalin
Idinkuna waxaa idin leenahay, walaal, haddaad ku cusub tihiin channelka, subscribe loo dhahaa, gambeelkana taad. Haddii tale iyo tusaale ay jiraanna commentiga waa ka soo bixi kartiin. Tale iyo tusaaladiinana waan qaadanaynaa. Waxaan ku noolnahay oo keliya waa tale iyo tusaaladiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.